Ilaahay ka cabsada oo si xalaal oo nadiifa wax ku raadiya. Xaaraan iyo khiyaano iyo been iyo isdabamaris iyo khashiga iyo waxyaabaha xaaraanta kugu soo gala, aakharana xisaab iyo cadaab bay leeyihiin, adduunkana dab iyo olol bay leeyihiin, reero duba iyo ubad fasaadoo xumaadana way leeyihiin. Bal aduu intaa taqiinay, intii xaaraanta ka shaqaynaysay ubadkoodii iyo faracoodii akhri, fiiri, inta badan 90% way wada fasaadeen, way wada xumaadeen. Diin ahaanna waa u xumaadeen, dadannimo ahaanna waa u xumaadeen. Risiqa aad raadinayso ood ajir ka helayso fii sabiilillaahi noqonaya, xalaasha raadiya weeye, xaaraantana iska ilaaliya. Saas darteed nabigu waa kii xaaraan iskaba daacade, midda madowgu ku jira xataa iska daa. Alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, soo arbiciinka kumaynan xafidin. Xalaashu way caddahay, xaaraanna waa caddahay. Xaaraan maba lagaa fila inaad aadee. Xadiidku wuxuu ka hadlay waxa mugdigu ku jira ee shubhadu ku jirtana iska daa. Maxaa yeelay Ilahay haddaad saa uga cabsato, Ilaahay baa kuu barakayn. Albaabo kalaa jiro risiqa inuu waasac noqda laga raadiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, maxaa ku xiga? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan filaynin baa Ilaahay ka arsaaqayo, albaabada uga furaa. Kasab la dadaalay, niyaddana la wanaajiyey, Ilaahayna looga baqay, wax ka baraka badan ma jiro. Intaad heshaa Ilaahay kugu anficiyo ku qaboojin, reerkaaga iyo risiqaaga iyo ubadkaaga Ilaahay kuugu barakayn. Laakiin xaaraan meeshay soo gasho, ribadaba tusaale u qaado, aakhirka dhaqaala burbur iyo xoolo khasaaray iyo kicitaan sharikado kacay iyo deymo laysu xaraashay ku dambaysaa. Dembigii aakharana waa kuu yaallaa. Nabigana alai slam marar qaarkood uu saxaabada uu jahaynayey, laba arrimood buu u sheego hadday ku dadaalaan risiqu waasac u noqonaya. Wuxuu uhi: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyattaqi illaaha walyasil raximah. Qofkii doonaya cimriga in loo dheereeyo, wax loogu daro, risiqana loo waasiciyo oo loo badiyo, Ilaahay cabsidiisa iyo qaraabo xidhiidhin labadaa ha isku daro. Qaraabada ha la xidhiidhiyo. Qaraabada ha la xidhiidhiyo maxay ka dhigan tahay? Dee xoolahan qaraabada ha laga xidhiidhiyo. Waalid baa jira, walaalaha jira, abtiya adeer baa jira, eediya habaryar baa jira, awowiyo ayeeyaa jira, dad kaloo raxim oo kusoo mudan baa jira. Adoo dadaalkii iyo kasabkii habeen iyo maalin kasabkii raadinaya, xalaasha ordaya, Ilaahay ka cabsi aad xalaal raadiso ku dar. Ilaahay ka cabsi aynan cibaadaadkii kaa mashquulinin ku dar. Anuu xalaal baan raadiyaa, laakiin cibaadaadkii baan dayacaadee maaha la ka cabsi. Kasabka xalaalka raadi, waajibaadka iyo cibaadadana ilaali, waa cabsida Ilaahay. Raximka iyo qaraabadana xidhiidhi, xigtada iyo qaraabada, dadkooda tabaalaysan, dadkooda kuu baahan xidhiidhi, wanaaji. Waxaa laga yaabaa dadku inaad mararka qaarkood moodo qaraabadaad xidhiidhisay xoolihii jeebkaagaa badan keliya ma aha. Waxaad arkaysaa nin wax badan ma haysto, laakiin waxaa magaalada buuxa dadkii uu soo kaalmeeyey ee uu soo garab qabtay oo maanta hadduu liico u wada gurman. Waa hanti iyo kayd u yaalla oo haddii Ilaahayba ka maarmiyo oosan u baahaninna, Ilaahay baaba ka deeqay. Hadday duruufi ku timaadana, dad raasamaalah oo badan oo waxtara iyo xigto gurmanaysa Ilaahay siinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Marar badan ba waxaa ku soo mari qof aadan garanayn, intuu ku garab istaaga kule maalin baad i caawisay, Baa ku soo mari. Dadkii Ilaahay buu u dabcin, risiqiisana baahidiisa wuu dabooli. Malyuneer baa noqon laguma dhihin, laakiin malyuneer iyo daaro la dhisay waxaad u baahnayd ee od intifaacsatay unbaa kaa raacay. Inta kale magac unbay kuu ahaayeene, manfaco waa wixii kaa raacay. Haddaad manfacadiiba hesho, si nadiif iyo xalaal iyo reerba iyo ubad barakaysanna ku dhammaysato, waxba kaama maqan. Saas darteed haddaad noqoto risiq ku anfaca, kugu fillaada, baahidaada daboola, dadaadan u baahanin, Ilaahay cabsidiisa iyo raximkoo la xidhiiriya ogaada.
Shirkadda caalamiga rinjiyada ee Begla Paints of Africa.
Abbabaay, gurigaada qurux badanaa.
Quruxdu guriga maahee, waa rinjiga. Shirkadda Begla Paints of Africa waxay soo saartaa rinjiyo kala noocnooca, hadba midabka aad doonaysa, gaar ahaan rinjiyada guryaha oo tayadoodu sarrayso. Begla Paints of Africa rinjiyada ay soo saarto waxaa loo iibgeeyaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada East Africa sida Soomaaliya, South Sudan iyo Congo. Xarunta weyn ee Begla Paints of Africa waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, waxayna xarumo ku leedahay Gaarisa, Mombasa iyo Kisumu. Begla Paints of Africa waxaa ka howlgala shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta macaamiisha. Begla Paints of Africa xarunteedu waxay ku taallaa wadada Nanyuki Road, agagaarka Industrial Area, Nairobi, Kenya. Wixii intaa dheer, maantaba ka wac telefoonada shaashada ka muuqda. Begla Paints of Africa waa quruxda gurigaaga.